Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Waxaan filayaa 2 week ka hor ayaa suuqaana dambeysay. Waxaan rabaa inaan maanta shaaca ka qaado wax badan idinku ogeyn oo jiray muddo ka badan 2 sano. Waxaan rabaa inaan guda galo, inaan wareejiyo ma rabo. Guud ahaanba waxaa igu adkaaday inaan soo gudbiyo casharo la xiriira channelada, ama channelkan ha ahaado Bisle TV ama channel hore oo la tirtiray oo Jamsom la dhihi jiray. Sababta ka dambeysana waxaa weeyaan, maaha wax kale, 2017dii ama 16dii, ma aqaana midkay ahayd, ama toban iyo waxaan filayaa shantii dhamaadkeeda 2016dii inay ahayd aan u malaynaya. Waxaan ku bilaabay channelkan Jaamac Bisle magac la dhaho hadda aan ka hadlayo. Channelka asaga ah hadda waxaa la yihahdaa Bisle TV. Waxaan ku bilaabay cashara Jarmala oo markaas u arkay inay Soomaali badan aad ugu baahneyd, oon filayo dad badan oo Soomaaliyeed oo Jarmalka ku dhaqan oo markaas ku cusbaa luuqadda ama ay dhibaysay, ku adkeyd, inay wax badan ay ka fahmeen sida aan falcelintooda aan ka helay. Marka iyada ah channelka markaan ku bilaabay oon muddo kooban oo dhowr bilooda aan waday ama sanad ku dhow, subscribe badan ayuu yeeshay, dad badan ayaa kusoo xirmay, maxaa la jiray, si fiican casharada loo daawaday. Marka channelkii isaga ahaa albaabada isugu dhufta, waa xiray. Haddana channelkana u guuray, haddana kii asaga albaabada la isugu dhuftay, haddana kan ayaa laga yaabaa mustaqbalka in albaabada la isugu dhufto. Haddana maxaa dhacay marka? Waxaas oo arrina maxaa keenay? In ujeedada loo sameeyey channeladuna maxay ahayd? Ugu horreyn Jaamac Bisle waxaa la dhihi jiray ama hadda Bisle TV loo yaqaano, waxaan u asaasay in ummadda Soomaaliyeed aan ugu faa'iideeyo, kuwa Jarmalka jooga iyo kuwa dibaddaaba. Jamsom channelka la oran jiro la tirtiro, la masaxana sidaasi lamida. Haddaba maxaa sababay in aanan channelkan si toosa ama joogto ah aan cashara usoo gelin, ee haddana casharadii marka aan soo gelinayo ee inta badan dadka ay dareemayaan aniga oona si fiican wax u aqrinaynin, maxaa la dhihi jiray, daal iga muuqdo, aana ku celcelin karin, in badan oo kamida, maxaa la dhihi jiray, daawadayaasha ama dadka ku taxan, maxaa la dhihi jiray, ardayda ku taxan aan dhaho channelka hadda Bisle TV loo yaqaano, in ay iyaguna wax badan isoo weydiiyaan oo dhahaan: "Casharada maaha sidii hore, fadlan waxaa isku daydaa inaad sida hore oo kale noogu fasirto, inaad cashara gaagaaban ka dhigto, inaad sida hore oo kale u akhriso." Sababta keenta inaan sida hore u aqrinaynin maxaa waaye? Oo marba marka ka dambeysa ay wax sii noqdo. Akhyaarta sharafta leh, haddii aan daha ka qaado arrinta ayada ah, mudday soo jiitamaysay inaan xal u helaan isku dayo, xal waan u waayay. Adinkaa linka rabaa marka inaad tala keentaan iyo xalbo. Muddo 3 sano ku dhow channelkan markaan daah qaaday oon daah furay, casharo badan ayaan geliyey oo taxana ahaa, oo adiga isbuuci ma garanayo, laba mar mise saddex mar mise afar mar, ma aqaan waxay ahayd. Intaa kadib si fiicanna loogu xirmay. Muddo markaan waday ilaa iyo dhowr iyo toban markaan marinayo, yaa akhyaarta sharafta leh, waxay ku dhacday inaan gebi ahaanbu aan waxba aan gudbin waay, aqrin waay. Hadday dhuunto tahay, dhuunto laga qabtay. Casharadii markaan aan isku damco inaan diyaariyo oo aan diyaariyo, computerka ku diyaariyo, oon, maxaa la dhihi jiray, aan damco inaan ummadda usoo gudbiyo oon duubo, waxa i koraya caajis, wahsi, waxyaabo kale, aniga dhan si jijiitan. Markaan dhowr iyo toban marinayay, ma xusuusto intii cashar sax ahaanshaha casharka, laakiin waxaan filayaa casharka 17aad mise 16aad, ma aqaan, meelahaas inay ahayd, oo af Jarmalkan sheegayaa. Firfircooni ayaan lahaa, ummaddu wax u faa'iiday ayaan lahaa. Markii halkaas aan marinaya, waxay ugu dhacday in aniga dhanba oo wax igu habsadaan. Haddana waxaan is iri, wal ma channelka ma aqaana si wax u jiraan. Channelka kale Jamsom la dhahaa ayaan furay. Ummaddiina waa u sheegay in halkaas u guuray. Maasha Allah, iyagina halkaas iga soo daba guureen. Kanna wax waan gelin jiray, kaasna waan gelin jiray. Waxaan marka anoo kii asaga aan wado aan ku garab bilaabay barashada afka Ingiliishka. Asagana dhowr cashar aan geliyey, ma xusuusto intay ahaayeen dabcan.
Sidoo kale waxyaabo kale oo Microsoft iyo kala duwan, noocyadiisa kala duwan ayaan isku dayay in ummadda ka faa'iidaystaan, maadaama xilligan la joogo aad ay muhiim u tahay waxa la yirahdo Microsoftiga in la isticmaalo dhan kastoo ay noqotaba. Marka maxaa igu dhacay? Marka channelka asaga waan ka guuray, aan dhaho Jaamac Bisle la dhihi jiray, hadda Bisle TV la dhaho. Wax yar wax yar gelin jiray, laakiin si toos ah Jarmalka waxaan u wareejiyay Jamsom channel yirahdo cusub. Asagana casharadii halkaas markaan ku wareejiyay oon caadi ka dhigay oon bilooyin yar wado, yaa ciladii qabsatay markaan joogay Jaamac Bisle ayaa qabsatay, hadda Bisle TV loo yaqaano, oo ahayd inaan aniga dhan si kala dareemo, inaan xanuunsado, inaan wax gudbin waayo, inaan markaan rabo inaan wax gudbiyo aan karaahsado, in aniga waxay ii diyaar yihiin oo isu kaysaaran yihiin oo casharadii diyaariyay, kaliya codayntii iyo duubitaankii la iga rabo, in aan aniga dhanba wax kala dareemo. Intaa kadib maxaa dhacay? Marka siday wax noqdeen? Haddana channelka asaga ahaa oon English fiican geliyey oo maxaa la dhihi jiray xoogaa aan wado inaan hore u wado, dad badan oo dunida dacaladeeda joogay oo ku xirmeen oo wax badan ay jiraan oo hore u socdo, oo maxaa la dhihi jiray aan soo geliyo xataa wax loo yaqaano wadada baabuurta, faa'iidooyin badan ummadda u lahaa usoo kordhiyey, ooba ka afdheeraa ama ka daawasho badnaa channelkan hadda Bisle TV loo yaqaano. Asagana maxaa dhacay? Hal mar ayaa ciladii intaan kaga tagay ka daran igu habsato, oo ah inaan waxba gudbin waayo. Aniga dhanba wax lagu habsado oon waxba gudbin waayo. Quraan waa akhristay, wax kasta waa sameeyey, ma garanayo. Haddana channelka asaga hawada laga saaray, nasiib darro. Dhalinyaraan u dhiibay, hawada laga saaray. Kadib channelkan ayaan isku damay inaan boorka ka jafo oon ummadii haddana mar kale aan ugu faa'iideeyo. Waxaan dareemay marka intuu channelkaas Jamsom hawada ka maqnaa oo la waayay nasiinan dareemay bilooyin. Waan iska dhaafay wax gudbintii, aniga dhan sidii hore kusoo noqday, firfircooniyaan bilaabay, aniga dhan jirkayga caadiyuu noqday, waxba dhib ma jirin. Kadib channelkan haddana aan dib boorka uga jafay, magaca waan ka bedelay dabcan, waad aragtaan, Bisle TV aan dhahay. Dadka inay wax ugu faa'iideeyaan soo gelgeliyey. Haddana maxaa igu dhacay? Waxaa igu dhacay arrintii aan ka cabanayo too kasii daran, oo ah in horta markii aan rabo inaan wax diyaariyo, awal hore wax waan diyaarin jiray, laakiin markii duubitaanka ayuu dhibka imaan jiray. Laakiin maxaa dhacay hadda? To ka daranaa dhacday, oo ah casharkii waa diyaarsan yahay, computerkan ku diyaarsan yahay. Tusaale waayo, inaan codeeyaan raba, ma codeyn kari. Kaba tagbo. Dhanka kale, casharaan raba inaan diyaariyo, inta badan casharada computerka igu diyaarsan yahay ilaa CNS casharadooda. Haddii aan tago, maxaa la dhihi jiray, computerka aan raba inaan cashar yar inta isku dubarido aan diyaariyo, aniga oo karaahsanayo oo jiitamayo oo moodid meel aan aniga ii roonayn in la ii jiidayo, xarig inta qool ama waxa la yirahdaa ama xarig inta qoorta la ii gelshay la ii jiidayo kale aan dareemaya oo dhiibsanayo. Meeshaan tagaya, codkii anigoo karaahsanaya aan duubaya, aan duuba codka anoo karaahsanaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo mararka qaar sida saxda ah inaan wixii aan akhrinayo aan arki waayo. Waxaasna waxay khaas u tahay keliya duubitaanka. Tusaale, markaan casharada kale aniga aan diyaarsanayo oon caadiga ahay, waxba aniga dhib ma qabo, laakiin markaan wax duuba iyay saameynta imaaneysaa. Casharka markaan duubo oon isku dayo inaan casharka duubo oon u diyaar garoobo oon computerka dul fadhiisto oon bilaabo, waxaa laga yaabaa inaan jumlado dhan aanba arkinbo, anoo wixii eegaya laga yaabaa inaan arkin. Halkaas cashar markaan duubo maxaa igu dhacayo? Waxaa igu dhacayo inaan aniga dantayda seego, casharo kuwagaan rabo inaan akhristo, shaqooyinkayga inaan qabsado aan rabo. Waxaan qaadaya cudur halkaas cashar markaan soo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa bil inaanan waxba qabsan oo ku saabsan akhrinteydii, waxyaabahayga kale, xanuunaan dareemaya aniga dhan si kale. Dadkuna fariin ay soo diraan intaasoo leeyihin: "Maxaa dhacay casharkan? Casharka noogu xigay kan maa noo sameysid? Kan maxaa dhacay kan?" Anigana dhib kale ayaa i haysto. Marka heer waxay gaartay aan waxba akhrisan waayo, heer waxay gaartay aan shaqaysan waayo, heer waxay gaartay aniga dhanbo aan karaahsado wax duubitaanka. Waa dhib haddii wax aad duubaysid ama wax ku horyaala, qoraal ku horyaala, xataa aa arki weysid oo akhrin weysid. Waxaa laga yaabaa erey i horyaala oon aqaano in aan shan jeer, lix jeer ku celiyo micnihiisa, oo micnaheedu ay tahay oon intaasoo jeer aan jiro. Micnaheedu ay tahay wax kale ma ahan, ereyga waan aqaanaa, Cod ahaanna maxaa la dhihi jiray yuu dhibka ka jiraa, oo ah in ereygii anoo ujeedo aan si u mahsan wax la dhahaa ama mahsanaan inaan si un aniga u bedelmayo. Marka arrintaasaa jirtay. Akhyaarta sharafta leh, dhibkaas ayaa i haysto oo macnaha idinkiina ila dareemeynin. Waxaan rabaa inaad talo iyo tusaale isoo siisaan haddii aad dhibkan oo kale aad hore ula kulanteen, haddii qof kamid uu la kulmay, haddii aad isleedihiin wax un baa lagu xallin karaa. Bal akhyaarta sharafta leh, arrintaasi maxaa la dhihi jiray igala soo taliya. Anigu channelka marka waxaan ka rabaa waxaa waaye waa in uu horey u kaco, oo ah in ummadda Soomaaliyeed loogu faa'iideeyo, oo luqadda Ingiliishka hadday tahay, Jarmalka hadday tahay, Carabiga hadday tahay, afarta waxaa la yidhahdaa four scientific waxa la yidhahdo oo kale iyadana inaan soo geliyo, sida chemistry, physics, biology iyo xisaabta, waxyaabahaas oo dhan inaan soo geliyo systemkii waa iyo barnaamijyada oo la xiriira softwareada ama IT-ga xaggiisa baan dhaho. Marka cillad weyn ayaa haysato, haddaan cashar soo geliyo waan xanuunsadaa, anigoo karahsanayna soo geliyaa. Kheer sharafta leh, arrintaas bal tala iga soo siiya. Waxaan filayaa taladiina mid i anfacdo inay noqon doonto. Mar kastana fadlan dhanka maxaa la dhihi jiray positive-ka ama dhanka wanaagga ah ka eega, insha Allah. Kheyr fara badan in rajeynaya. Haddii taladiina ay anfacdo, insha Allah waan rajeynaya inay anfacdo. Kadib wixii taliya tusaale aan ka helay waan soo gudbin doonaa, waan ilna wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.